Dadka deegaanka ah oo dadka la deganna macaamil wanaagsan ha lagula dhaqmo. Afxumo iyo dhaqan xumo iyo waxaas ha layska daayo, waayo 85% idinkaa degan deegaanka in idinka aad leedihiin min Raaskamboni iyo Raas Caseer dhexdoodii deegaankan qashqashaad inuusan ku jirin oo dad kale aan idinla lahayn, dabarhiira iyo Darmidow ay leeyihiin. Ma shaki qof ugu jiraa jira? War kuwa Al-Shabaabta oo maaragtay hadda maaragtay waddamada kale ka imaadeen hataa way og yihiin. Soomaali iska dhaafe. Magaaladiina amnigeedii inaad ku dadaashaana laydinka rabaa. Taliyaha keliya ma ahan, shacbiga ayaa magaalada amnigeedii maaragtay. Haddii ciidamada aan lala shaqaynin, maxay qaban karaan? Ciidan iyo maamul hataa hadday isgarabsadaan hataa maxay qaban karaan shacabka haddaan la shaqaynaynin? War shacabow, idinka waaye kuwa maaragtay oo la ilaalinayo badqabkoodii, kuwa la raadinayo idinka waaye. In adeerkay waaye iyo eedadayaa dhashay iyo habaryartayaa dhashay iyo ka bax waxaas. War ilmahaaga iyo adiga amnigiina ayaa idin daran. Amniga ka shaqeeya deegaankan, amnigiisa idinkaa laydinka rabaa inaad ka shaqaysaan. Waajib, waajib waaye, ma ogi sunnaata ma ahan. Marka taliya Cabdallah waan ku bogaadinayaa, inkastoo dadkeenii qof allaale qofkii anfacaya, qofkaan anfacaya aan dhihi karin, sidooda dabeecaddoodaa saas ah. Kan ma anfacayo, haa, waa laga bedelaya, koo kaloo aan anficayna loo keenaya. Raalli Carabta waxay dhahdaa maniya raalli gus umu qaadi. Hadday iyada iyo goshay qaala habartaad qaadiga maaragtay lacag badan qaadan jiray. War deegaanka idinkaa leh, waxaan nama anfacayaan in wayna anfacayaan, labadaba waad dhihi kartaan. Taas halkaasaan ugu gudbayaa. Waxaan u dhaarsanayaa jira marka maamulka ayaan u dhaarsanaya. Ahlan wasahlan wa marxaban, madaxda sharafta leh, soo dhowaada. Deegaankana aniga iyo inta ila midka oo baraha bulshada baqbaq ku leh warkooda xagga iska dhiga. In deegaanka laidin sugayo, laidin sabcinayana waad ogtihiinoo waad la socotaan. Neefafkii Qur-aanka laidinku saari lahaa oo laidinku duceyn lahaa hataa way xiran yihiin. Salaanta waa kaa qaaday daacad. Marka idinkaa maaragtay soo daahdeen ma ogiye, seminaar iyo wax baa soo daahdeen ma ogiye. Wallaahi maanta sida laydin sugooyo si xad dhaaf ah waay. Ilaahay salaamo Allah idin keeno. Horta marka koowaad xilka laydin idmadayna Ilaahay idinla garab galo. Shacabka degmada Diinsor, marka Carabtu waxay dhahdaa awal khaas bacda maal. Aniga waxaan rabaa 11 shay inaan idinkala hadlo saaka. Maamulka degmada Diinsoor haddaan imaqlaynin haloo wada gudbiyo, haloo gudbiyo walaalayaal. 11 shay aan rabaa inaan kala hadlo maamulka. Marka koowaad, degmada Diinsoor aan Ilaahay nabad hadduu idin keeno, shacab iyo shabaab u kala saara dadka. Wallaahi haddaan u kala saarin amni ma sugmaayo. Qodobka labaad, la xisaabtanka hay-adaha, guddoomiyaasha, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenyaasha guryahoodii dadka saasay u dhooban yihiin, u dhoobnaayeen. Maxaa guryahoodii maxaa laga helayaa? Micnaha magaalada la xisaabtanaan jirinoo wax gadgadashaa jirtay. Marka anigana maarata wax isii, laakiin wax laisku og yahay wareer ma keenayo. Hay-adaha qaar baa jira, wallaahi aan ku dhaartay, xafaayad oo naagaha keliya ay ka dhiibeen degmada Diinsoor. Isla hay-addaasi Baar Dheere way joogtaaye, Bajetkana isku mid isagoo ah 90 90 dollar iyo xafaayadii iyo caagii iyo maaragtay sakeelkii ay dhiibeen. Maamulka cusub waxaan ka codsanaynaa hay-adahan iska socda, ayagaa shaqaysanooya ma ogi, annaga nooma shaqaynooyaan, shacabkeena uma shaqaynooyaan. Inaad la xisaabtantaan. War walaalayaalow, jeebkiina wax kusoo bixiya, shacabka u qiibiya, idinma lihin. Shayga aan idinka rabno oo laidinku magansan yahay waxaa waaye hay-adahan inaad la xisaabtantaan. Hay-addii maaragtay waxba la tacaaleyshnimo inay u joogta ay damacdo, albaabka ka baxa la sida Cali Jiish oo kale ayaan u baahanay annaga. Xafaayad keligeedaan dhiibayaa, hay-ad wax loo soo qararay xafaayad keliya la dhiibaayo maa jira caalamka? War ma jirto. Mee qaxootiya, xeere qaxootiyaan soo marnay annaga. War hay-adahan inaad la xisaabtantaan, Ilaahay idinku duwo. Kow, shacab idin imaanayo ma lahaba. Maxaa dhacay? Shacabka hay-adahaba daacadba hadday u shaqaynayaan oo aan waxba la kala gadanaynin, maxay idinku soo raadinayaan? Meesha hay-adaha joogaanay aadayaan, idinkana howlweeraya idin tahay. Walaalayaalow, waxaad yeeshaan hay-adaha la xisaabtama. Kow, inta idhig, waxaan idinka codsanaynaa inaad joojisaan shaqaalahan Baydhabo iyo meel daran laga keenaayo oo jini ku dhowga ah. Wiilasheeni iyo gabdhaheeni shaqo ay u baahan yihiin in dad bannaankana loogu keeno ma ogolin, waayo iyaga wiilasheeni iyo gabdhaheeni Berdaala shaqa hadday u doontaan ma helayaan? Maya, ma helayaan. War wasiir heblow iyo maarata xildhibaan hebel iyo sharmut heble iyo khaniis heblo oo wata, waxaas naga joojiya fadlan, arrinkaas naga joojiya. Ka soo gudub qodobka afaraad. Midda afaraad, qandaraasyada lasoo siinayo dadka deegaan, dad deegaanka aan ahayn. War ani Dabara keliya hala siiyo madihi. Deegaanka Ajuuranaa degan, Ormalaa degan, Geelalaa degan, Tuniyaa degan, Dabaraa degan, waxaas oo dhan maaragtay hala siiyo, laakiin qof deegaanka kusoo jeeda waa in la siiyaa, isagaa xaq u leh. Qodobka shanaad, walaalayaal, waxaan u baahannahay maamuladii idinka horeeyeen aanan ka helin ayaan rabnaa idinka inaad fulisaanaan u baahannahay, taasoo ah ciidamadeeni Daraawiishtii 15 sano dhufays ay ku jireen, hal bilna mushahar aanan qaadan, inaad dowladda ka sharci garaysaan. War inta dhimatay, inta dhaawacantay hataa wallaahi annagaa maaragtay daweynayna ma ogi. Koonfur Galbeed hatana ma oga, ma oga. Mushaar ma qaataan, voluntary ka shaqeeyaan, deegaankeenaan joogna ay leeyihiin, laakiin deegaankood iyadoo joogaan ayaa mushaar loo qoloyaa deegaanada kale. Ciidamada dhankoodii in tallaaba loo qaado, 15 sana voluntary ay ka shaqeynayaan. Waayo tababarka iyaga qaateenna cid qaadatay ma lahan. Waxaan askartan isdabayaacaysa maarata waxaana la keenin lee, wallaahi inaysan qaadan. Marka askarteeni in la shaqaalaysiiyo Koonfur Galbeed ilaa dowladda federaalka inaad ugu muruntaanoo maaragtay u qaylo dhaamisaan. Kow, qodobka lixaad, ilaalinta iyo ka warqabka dhulka. Degmadan Diinsoor shalay lama soo degin, muddaa la deganaa. Dhulka haddaan la xifdinaynin, la ilaalinaynin, xalaan laysama soo gaari lahayn. Maadaama mas-uuliyiintii deegaanka aad tihiin, Ilaalinta dhulka xooggii inaad saartaana loo baahan yahay. Maxaa iga galay aanan noqon? Waayo, maxaa iga galay?